Iyo hafarka nalagu hayay, bal ka warram. Isbitaalka iyagana 8 milyan lacag ku waa ku baxday oo qalabka intaa leeg in la keeno, qalabka keliya ee qaliinada loogu talagalay, ee iskaanada loogu talagalay, ee kuwii dhiigga qaboojiyayaasha loogu talagalay, ee kuwii dhiigga kaydinaya loogu talagalay. Yaa wariyaa, isbitaalkii Fiqifuliye oo gobolka Sool xitaa aanayn oo gobolka Sanaaga ayaa nooc walba, xitaa kuwii dadka jajabo lagu waxaynaya aanu geyn nooc walba. Halkaasaanu marayna, halkaasaanu marayna. Yaa iyagiina waa kaa korontadii baa $30,000 waxaa la leeyahay maxaa looga goosto? Ilahay baa idinku dhaashay nimanka maanta annagoo SSC oo 2 sano joogna, yaa Berbera koronto la'aan wey. Maalintii 5 saacadood bay korontadu damtaa, dam tiraahdaa. Maaha, ma fake news ba midaas? Ma been ba? War waxay annaga noogu faanayaan oo noogu yeedhayaan ma iyagu qaadaan oo isticmaalaan? Bal nin gurigiisii hagaajin la oo korontadii, waryaa, Laascaanood biyo macaan baa laga cabaa, xataa dhagax maaha, waa biyo macaan oo sifaysan, moolsaxa lagu qubaystaa, weysada iyo waxaan ku yidhi lagu qubaystaa, waa biyo macaan oo fresh ayaa lagu qubaystaa. One point intee laygu yidhi? Seven miyaa, 1.3 miyaa laygu yidhi? Wax ka yar ayaa dhan fuustada dhan lagaa siinayaa oo biyaha. Dhul hodanaanu joognaa, maxay dadkani la qaylinayaanoo guryahooda u joogi laayiin oo usoo baxsanayaa maalin walba oo isu soo dhiibayaan? Waa nolosha macaankeeda aan ku jirno. Meeshan dhulkan maxaa looga maarmi waayo? Yaa dhulkan horta dadku maxay u hadal hayaan? Ila cid walba way hadal haysaa. Meeshan maxaa galay? Yaa Berbera soo magaalada kadla ma aha? Maxaa keenay maanta koronto la'aan inay noqoto? Laascaanoodna 24 sac day and nightna korontadu noqoto. Iska daayay xuduntaa aanu degannahay ee degmada ah, day and night weeye korontadeeda. Taleexda aad aragtay, wallaahi bilaahi tollahi, korontadu waa raqiis. Bal ka warrama iyaguna deegaankii iyagoo aad arkaysay meesha dhammayd oo dekeda ay ku sheegayeen oo xitaa Imaaraadku degan yahay. Dadka koronto la'aan baa kuleyl bay u baktiyaan oo islaamihii baa xitaa dadka xanuunsanaya laga rarayaa oo laleeyahay laga daabulo. Maalin dhaweyd mid gabadh miskiin aan arkayo, islaan waayeelo ayeedeeda soo sawirta, waa ka naxay oo dhididku halkaa ka tegaya, halkaa tif taakaleey. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka ya. Waxay annaga noogu yeedhayaan dadkana nimcadan ay noogu yeedhayaan may cunaan iyagu? Warda soo runta ilmaadeerayaalow maaha? Nimcada annaga naloogu yeedhayo iyagu may isticmaalaan, iyagu may isticmaalaan. 30,000 isbitaalka Burco looga waayey oo annaga naloo hanqaltaagaya, ka waran laleeyahay Sool Bari xaggee aaday? Way soo noqonayaa gaaja. Waa dad hoostooda biyo yaa toodii bayna war u hayn. Maamaa aada xun baa jirtayo, maamaada ma rabo inaan dhaahdo, laakiinse waxaan maqli jirtay, dhihi maaye, dad badan baa meesha dhegeysanaya. Waxaan maqli jiray intay midig wax kale bahalkeena baa teediinu waxa weeye wax kasii noqdeen. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay moogta, waa xaqiiq. Marka ilmaadeerayaal, macnaha waan idinla eeg sidaanu idinka caqli badannahay oo idiin aragno baan idin tusaya. Idinku gudihiina hagaajiyo oo haddaad wax siinaysaa idinku isa siiya. Cayname meesha la yiraahdo koronto kama jirto, biyana kama jirto. Reer miyi baa joogo oo cidina ma joogto. Albaabadii bay xidheen dadku albaabada. Maalin dhoweyd waxaa la sheegaya dad duruufaysan oo hadda jooga oo TV-ga ka hadlayay dadkaas. Yaa annaga deegaanka yaga kama dhacdo dad la yidhahdo gaajay u baktiyeen iyo biyo la'aan baa ku dhacday. Dadku waa wada hodan. Dadka yagu 90% qofkaan waxbaba haysan qadaame dhargaan wey. Maalintii saddexdiisa waqti waa ku filan tahay oo dhulkiisana wuu orda. Oo qofkaanu dhaar waxbaba ma haysto. Inta iyada kalena waad arkaysaa, waa kuwa mawalsaxan ku qubaysanaynaa. War dee soo runtay maaha, ilmaadeerayaal? Marka maxaa ilmaadeer, miya isku dad baynu nahay? Ma isku dad baynu nahay? Waa kuwane hadday waxna tarayaan, hadday wax istarayaan, qayladoodaanu ka raysan lahayn, qayladoodan ka raysan lahayn. Yaa qayladooda ka raysan. Cidda wax la siin jiray horta waa la ogaaday. Waagii hore o dhan waxayna dhihi jireen dhaqaalaha ugu badan Sool baa la geeyaa, wadooyinka annagaa u dhisnay, isbitaalka annagaa dhisnay. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay beenta iyo hafarka ay maanta ma waxbayna siiyaan? Waa kuwii dhihi jiray dekedana dadkane ma leh, xaggay wax ka soo gelayaan bay berigii hore dhihi jireen. Cawaan cawaan ahaad maanta waa taase. Maxaanu ku noolnahay? Waa kuwa Maalin walba intaasoo diyaaradood baa noo yimaadeen, maxay noogu yimaadaan? Warbal waryaare, horta ma la isbarta ilmaadeerayaan? Sanadka maanta horta ma isbarannay? Xaqiiq ma tahayo? Bal cidda wax la siin jiray ama kuwa dariska iyaga ahaada ama kuwa kale ahaada iyo cidda wax la siin jiray ma la ogaada? Yaa cidda wax la siin jiray iyo cidda wax la tari jirtay ma aragteen? Waagi horena waxay dhihi jireen dekadna male, xagee wax ka soo gelayaan, ma habeen ma wada joogayaan bay dhihi jireen. Waanu beenayn, waa beenayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa beenayn. Reality-ga waa taa, deegaanka waa dhaqan yahay, dowlad buu leeyahay, iyadiiba hadda laga qaylinayaa, iyadiiba maalin walba waxaa la leeyahay waxbaan u haynaa. War waxaad annaga noo haysaan idinku isticmaalo, orda guryihiina la aada ku dhis, hanala soo aadinine. Waa xaqiiq wey. Cidda wax la tari jiray iyo cidda wax la waxayn jiray maantaad kala caddaateen, way kala caddaateen, waa xaqiiq. Waaya aan ka soo noqday ilmaada rayaal, sheekadaas iyo ila dheeraanay mawduuca iga wareejinaysaa. Marka runtii doorashadii xilli doorashaa la galay, Firdhiye wax dhaama anagu ma hayno. Ninkaas waa nin la tijaabiyey, shaqada ugu badan buu qabtay. Runtii xalayna markaad si u eegtid hadalkiisa waan qiimeeyey, waan eegay kelmad waxaa jira hadal uu ku soo daray meesha oo ku saabsan reer Sanaag. Hadalkaasi madaxweynaha hadalkiisa haddaan fasiro, horta Sanaag dadka degan waa dadaadan tolna, wanaag iyo sharafna waanu haynaa. Hadday iyagu leeyihiin anagu waxaan hadalkaa u leenaha oo uu yidhi madaxweynuhu, waxaa jira erge badan oo Laascaanoo timi. Warkaa inaan caddeeyaan rabaa, erge badan baa Laascaanoo timi. Markaan leeyahay erge badan maaha dadkoo dhan inay wada yimaadeen, laakiin dad baa yimi runtii. Dadkaasi wadahadal bay maamulka la fureen, waxbay magaranaysaa, arrimo badan baa jira, ama dowladda federaalka ha ku xidhnaadeen ama baalkale ha ku xidhnaadeen, way jireen. Hadalka wuxuu u lahaa maadaama hadhow annaga aan macnaha wixii ay dadku ay halkan hadalku ama kelmaduhu soo dhexgalay ama annagu waxaa qurux badan oo anigu aan ku taliyey aan anagu intayada ognahay, Sanaag dadka degani iyagu marka hore ha midoobeen, waxay isku raaceen maamul hadday gaara u samaysanayaanna ha u samaysteen, haddii kalena iyagu ciddii ay rabaan. Laakiinse way jiraan siyaasado badan oo runtii SS u timi. Marka hadalkaa waxa weeye oo uu ka dhigan yahay, ma jirto hadda cid aanu anagu dhahayno ma garanaysaa, ama dad hadda waxaan maqlay dad baa aada u fasiray oo lahaa ilaa waqtigaasaa la qabtay, maxay tahay amarka noocaas? Maya, anigu aradkaas hadalka sida uu yiri xildhibaanadii ay Puntland markii hore soo magacaabi jireen in meelo kale loo wareejiyo, ama Dhahar ha loo wareejiyo ama Baran iyo Dhahar haddii la damco in loo wareejiyo, waa laga yaabaa Puntland inay faragelin ku samayso. Taasi macquul maaha. Deegaanka dadka degan hadda waxaad moodeysaa in runtii siyaasado badan ku milman yihiin. Marka arrimahaas ayaa meesha dhex maraya. Warkaan rabo weeye inaan idiin sheego, laakiin ka hor dhici mayno. Shirkaas waa dhacayaa, shirkii wada tashiga ah, dad badan baana kasoo qeybgelaya, waynu eegeynaa. Anigu ma aaminsan inay wax ku xumaanayaan. Dhinac walba annagu waxaanu ula taagannahay wanaag iyo sharaf. Dadkaas hadday dad gaara noqonayaan oo maamul gaara samaysanayaan, waan ku raacsannahay. Wax annagu haddeer aanu tolkay annagu isku haysanana ma jirto, laakiin dadka waxaa jira meelaha kuwa badan oo ka qaylinayaa jiro oo qoladii Deni iyo tiimkiisii ah, oo Denina waa hadda waa nin afarta kursi oo aanu leenahay iyo kuwan hartigu uu leeyahay buu wuxuu rabaa inuu Xamar la aado. Waxaana ay hadda u qaylinayaan oo ilmayaxaaska u qubayaan waa waxaas, wax dan iyo heello kale kale. Deegaankana khayr uma soo wadaan, horumar kale kama fekerayaan, intaa unbay niyadooda ku haynay. Sanaag waxyaabaha ugu badan oo hadda ka dhacaya waa la wada arkaa. Miyaad aragtay meelay kaga hadlayaan oo ka turjumayaan dadka deegaanka hore? Maalintii wax yara dhacaan oo la yiraahdo Somaliland baa meel timi bay soo ordaan oo meel dhagax dhigaan. Wax xaqiiqda markaan idiin sheego, Puntland wax jira ma aha baad isdhihi kartaa. Maxay qabtaan deegaanka hadday iyagu ka taliyaan? Sidee qof kale ugu imaan karaa deegaanka? Ma ilaaliyaan oo ciidan u sameeyaan? Maxay tahay afar wiil oo horgalayaala inay maalin walba intay waraaqa xunxun oo la soo ordaan yirahdaan meel hebland wax ka qabanayna, may xidhxidhaan ama laayaan? Ciddaa u qabsanaysa soo iyagu mas-uul dadka deegaanka ma aha. Dayacaas waagii hore wixii gobolka Sool naga haysan jiray bay ahayd in la yidhaahdo afar horgalayaal baa dadka matela, reer SSC magaceedoo dhan ku hadla oo aanan dirsan. Maalintaanu afartii iska qabanayna waa annaga sharaf iyo karaamo yeelanay. Haddana inta ku foogan oo doonaysa marba inay meel in yaroo garaama kaga qaadato, xabad baa lala dhacaya iyagii hooyadoodba.
Waa xaqiiqdaa idiin sheegaya, wax jira maa. Sanaag dadka degan inay isku tashadaan oo taladooda iyagu mideeyaan unba muhiimadooda. Aniguna hadda intaas waa kale waa kale. Puntlandna wax jiraba maaha, Sanaag oo dhan mana joogto, ma joogto. Xaqiiqdaa idiin sheegaya, maalinta in yari wax dhacaan buu wuxuu soo diraan afar oday bay ka soo diraan Garowe oo yidhahaan taga meel hebla dheha, mashruuc dhiga. Mashruucyadan iyo wadadii Ceel Daahir ee halkaa maraysay 12 sanoy socotaa, intaasoo bilyan oo lacagaha ku baxday. Dadka maalin walba qof walba mushaharkiisa waxbaa laga goyn jiray, ilaa in maanta meelay marayso male. In yar mar dhacday mid baa lasoo diraya, waxaa leeyahay meel dhagax dhig. Waxaas deegaanka dadka way anu waxaan dadku way arkaan deegaanka runtii dayaca tirada badan ee deegaanka ka jira, ee weliba lagu fiirsanayo, ee weliba niman danleey ay wadaan oo haddana waxba. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay dadka halkaa degan garab iyo gaashaan baanu isu nahay, howlo badan baa naga dhexeeya, wixii aanu wada qabsanayno waa wada qabsanaya. Taa warku waa cadya, warku waa cadya. Howlo badan baa soo foogan, howlo badan baa jirta, shaqadeediina waa taallaa, shaqadeediina way taallaa. Taasi waa qodob, waa qodob. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego, ilmaadeeraya, waa xaqiiq. Sababtoo ah waxa aad loola yaabaa, waxa aad loola yaabaa in meel magac ahaan laysaga, horta meel magac ahaan in laysaga sheegto way aad bay, laakiin inaad joogtid baa la qaatay. Yaa xaqiiqda idiin sheegaya. Nimanka maanta hadda maanta midaan idin weydiinaya, nimanka Yubbe jooga iyo ciidankan annaga jooga Jiidali, kuwa Dibqarax jooga, deegaankan ma Puntland baa joogtaa? Yaa ilaaliya? Somaliland wixii sheegan jiray duleedka Ceerigaabaan ku ururinay oo halkaasay joogaan, ma soo dhaafaane. Yaa yimaada? Ma Puntland baa joogta? Puntland joogta xaggay jirtaa? Marka nimanka jooga oo niman Hartiya ama Warsangeli ahaada ama Dhulbaanta ahaada, cid kale ahaada, nimanka jooga ee hubka haysta ee maanta ciidankoodii difaaca kaga jira oo dhulkaasoo dhan iyagu maamulo waa iyaga. Maxaa marka magac ahaan marka dadku u sheeganayaan? Dadka maxay u qabtaan?